Waxaas dhahay lacagti tag, ma kala soo bixi karo, messagekana bi hortaaganba dhag. Ah, sax waayo, waa messagekanba hadda arag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaalkiin Yaabis 24 only leh. Warhaya adiga, halkan waxaa ku haynaa CJ inaa kaga hadalno. Wax kale ma ahan, waxa aanay ugu taqaaniin reaction ay ugu taqaaniin badanaa reactionmada iyo waxaasaa suubiyaa, laakiin weli CJ kama hadlin. Waxaa yeelay CJ waxa uu hadli waaye, rag badanaa kasoo hadleen, waxay ka hadlayeen faa'iidada, laakiin khasaarada uu leeyahay arwa maanta inaa aniga ka hadlo. Ilaan faa'iidadii horey baa loogu soo hadlay, dad baa waxaa usoo fadhiista kamarada hortooda aa kasoo hadleen. Marka maanta waxaa rabaa khasaaradii ugu weyneed in aa ka hadlo meeshaan, aanu usoo bandhigo Soomaali weyn. Barnaamijkan aa isticmaalayno waxaa la dhahaa CJ, sidaa u taqaaniin. Waxa waaye waxa laga raadiyo faa'iide laga raadiyo waayo, waxa waaye lacagtaada lacag kuu dhalayso. Laakiin badanaa marka anaka waxaa noola dhaho waxaan faa'iidaa ku jirto, saanaa ku jirto, khasaaradii waa hilmaamnaa. Marka aniga sanadkii horeed November ee ahayd waxaa ii imaaday yaraa ii imaaday oo dhahay, "Niyo, barnaamijkan oo waxaa jiro CJ la dhaho oo waxa waaye shilinka ku shubatidba shilinka la dhalayo, abshir caleyk." Asoo dhegtaysaayo ii imaaday. Anigana bahasha hortare sideeda maba liga marabo, bahasha oo tan ahayd ma liga marabo. Maalintaas aniga waa isgiijiyey, waa isgiijiyey, waa is adkeeyey. Niyow, kistaa yarteena kaa dhaqaaqina isdhahay. Haa, sax, waa i maqashay, yaana dhaqaaqin kistaan. Okay, yarkii markuu ii imaaday, haddana mid kalea ii imaaday, haddana mid kalea ii imaaday, ugu yaraan adiga dhowr qof ii imaaday oo dhahday, "Niyow, saan baa jirto, saan baa jirto, saanaa jirto." Marka waxaas dhahay, "Niyow, intaanu dad a kuu imaada, niyow, oo ku dhowayaan bahasha faa'iida leedahay, ad adaygaan iska dhaafee, niyow, gal bahasha." Sidii marka aniga ku galay, xoogaa lacagtii oo meel luuq igu jirto aa soo qaaday, waa ku firdhiyay. Adiga beer waxa lagu daadiyey camal waa ku daadiyey, yani waxaan waxa sii dhalaana isdhahabano. Wixii ku shubay adiga suuqi sidoo u socday aa waxa u gadaya oo faa'iida xoogaa u helay, niyadda i dhismaysay, xoogaa lacagtii baa meesha ku dahday, lacag culus bay noqotay. Maanta aa is dhahay, "Bal niyahow, lacagtii waa u baahan tahay, kala soo bax. Ha, lacagtii hee waa u baahan tahay ee kala soo bax." Markaasaa waxaa la kulmay arrin aan caadi ahayn, arrin aan caadi ahayn oon isdhehaynin, niyo, waxaan way dhici doontaa. Shalay markaa bilaabaye xoogaa cabsi baa igu jirtay, laakiin shalayn sideedaba ma fiicno. No problema dhahay, messagekiyaa galay. Waxaa arkay inaan order iyo waxna la suubini karin. Haddaan order iyo waxna aan la suubini karin, lacag maba kala bixi kartid. Waxaas dhahay, lacagti tag, ma kala soo bixi karo, messagekana bi hortaaganba dhag. Ah, sax waayo, waa messagekanba hadda arag. Messagekii waa kana, bal arag wax ku qoran: "The room is abnormal, please contact administrator, code T0015, confirm." Messagekaasoo iisoo qoray meel ugu mara ma lahan. Markaase waxay noqotay ila nin waxaa ahay maanta lacag meesha ugu jirto oo lacag fara badanaana meesha ugu jirtoy, waxaa soo shaqeeyey waay aa meesha ku jirta. Marka wax dheedheel ku imaada ma lahan. Waxaa rabaa ilaa iyo ya inaan ka daba tago. Markaasaa waxaa soo qaatay numberkooda raadiyey, customer serviceka iyo wixii baa raadiyey. Sidii marka message ugu qoray, messageka u qoranay waa tanaa caddeynteedana. "Hi CJ, today I try to grab my order. It won't let me grab. It's saying contact administrator. Can you please help me? Why is that?" Messagekii u qoray adiga dhowr saacadood kadib a message dheer ordaayo kusoo dhacay mobilkeyga. Waxaa arkay mobilkeyga uu gariirayo. Waxaas dhahay, "Abshir, maanta waxaada waa heshee, bal niyow soo qaadaba, ha fagfagtadana yaray camal." Meeshii markaa tagay, message dheer aabayaalo. Messagekii waa kanaa. Marka sida ujeedid u akhrisan kartaa, haddaa rabtid videogana pause dhigi kartaa, laakiin waxaa rabaa xoogaa yariis inaad dul maro. Marka okay, ayaka waxay taagan yihiin update ee baasha ay ku suubinayaan miya, ma aqaano, laakiin waxay taagan yihiin lacag inaad ku shubtid waaye sida ay waxaada ay u shaqeeyaan. Marka lacagtaasoo ah 20%, kasoo qaad qofaa waxaa ugu jirto $20,000 ugu jirto, waa 20% lacagtaas waay, aad iyo aad ay u baahan tahay. Qofaa waxaa ugu jirto $10,000, 20% of lacagtaas inuu geliyo waayo sidii wixiisa ee ugu furmata dib. Qofaa waxaa ugu jiro 6000, 20% a laga rabaa. Marka waa 20%, waa lacag badan waayo. Waxaa waa haddana dib ay kugu shaqeynaya. Haddana waxaan guarantee maahan in ay shaqeyni doonto. Marka waa fikira, marka maadaama aniga lacag badan igu jirto oo tii hore liga heesto oo liidhooyo lacag, waxaa ku shubtaa 20% lacagta kugu jirto camal oo 20% ku shub. Tii horena waa liga hayaaya. Meeshaan fiiri adig bal cabsidii shalay i heesay oo deg degii ah kusoo galay ee haddana waxay rabaan inay ku galaan. Ma ka yeelaye, mana suubinaye. Waxaa isku dayaa inaa message kale u qoro oo lacagteeda oo siday ah in aa kasoo cesho. Okay, marka halkan muhiimadda aniga soo fadhiistay ma ahan inaa dhaho aniga lacag badana igu jirto, faa'iido badanaa ka helay. Waxaa waaye maanta waxaa ka hadloonaa waa khasaarada waaye. Marka waxaa jeclahay walaalahaygii Soomaaliyeed oo videogan oo daawanayo, waxaa rabaa share inay ku dhahaan kuwa haysta CJ ama kuwa hadda furan raba kadib in ay u diraan ee ogaadaan in bahalka oo leeyahay khasaaro ee faa'iido keliya ma ahan. Taasaa rabaa inaa iga gaarsiiseen. Marka iga gaarsiiya, commentigiina waa inoo muhiim. Waxaa rabaa inaa hoos igu soo qortiin mid walba sida u dhibaataysan yahay iyo sida oo wax u furdaamin lahay ama rabo in lagu caawiyo baashan. Commentiga kusoo qoro. Kulligeen dhammaanteen waa isu wada caawinaynaa. Lacagaha meeshaas noogu jiro qof walba ugu jirna waa wada heli doonaan. Laakiin marka hadda waxaa rabaa ilaa aniga aa video dambe ah ka keenayo jawaabtiis, waxaa rabaa qof dambe inuuna meeshaas lacag gelinin, qof dambe inuu CJ oona furanin oo iska ilaaliyo. Kuwa hadda furan rabana haloo sii sheego ilaa video kale aan ka keeni doono anaga oo ah